Asalaamu calaykum. Soo
Warkii malaho xaqii ku qotama, qofkii rabayo akuu qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Qurbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo akuu qadime, Nadiifa Qarayo intuu soo qabe,
Nadiifa Qarayo intuu soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada. Aad baa inii salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. May aragtiin? Haa, soo dhawaada. Aad baa inii salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo Asad Xaajiyow. Yaa Asad Xaajiyow waan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo. Soo dhawaada kulligiin, ii soo dhawaada. Asad Xaajiyow waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asad waxaan leeyahay soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hays, kusoo dhawaada. Marka u horeysa intaan barnaamijka gelin, waxaan ka codsanayaa like-tii, share-ka inay siisaan. Hadaa horey ila joogto waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahana kusoo biir. Jikadan wax walba hays baa la dhahaa, waxaan laga helin male. Ka qayb qaado insha Allahu tacaala. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo Asad Xaajiyow iyo arrimaheena oo gaareen 1 million. 1 million buu xiray. Sababta uu ku gaaray iyo maaragtay faahfaahinta aan geli doono gadaal baan ka dhiganaya. Bal ila daawado horta Asad Xaajiyow.
Very close. Saddex qof. Yes! Oh my God!
Waa aragtiin Asad Xaajiyo, waad garanaysiin. Waa wiil curyaan ah oo maaragtay isagoo lugihiisa qabo oo shaqaysanaya oo waddankiisa jooga, cadow intuu usoo galay uu lugaha xabad kala dhacay. Hadda ka hor mar baa laga jabsaday meeshiisa oo lagala wareegay. Haddana maanta waa kana. Muxuu ku gaaray marka? Macay buu ku gaaray? Ma xumaan bay ku gaareen? Maya. Aniga waxaan la hadlay oo aan WhatsAppkiisa haystaa iyo walaalkiis baan isla hadalnay. Waa wiilal aada respect badan. Isaga weli maanaan wada hadlin, laakiin walaalkiisaan wada hadalnaa arrimaheena. Waa wiilal aada respect badan. Barnaamijyada ay soo gudbiyaan waa ogtihiin. Maanta shalay bu ayuu 1 million gaaray. Horta waxaan ku leeyahay congratulation. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahayna maaragtay ha ku barakeeyo, Allah ha ku xafido. Waxa aan usoo qaatay waa wiilal YouTuber ah, waana la wada yaqaanaa, meel walbana way ku jiraan. Laakiin waxa aan usoo qaatay waxay tahay dhalinyarada u malaysa hadday xumaan keliya wadaan ama xumaan keliya ay soo bandhigaan inay gaari karaan goalka ay leeyihiin. No, wallaahi kuma gaarin. Cay kuma gaarin, daba gabdheedoo lasoo bandhigo kuma gaarin, ummadoo laysku diro kuma gaarin, fidno laga shaqeeyo kuma gaarin. Wuxuu ku gaaray wixii isaga garashadiisu tusto, isaga iyo walaalkiis, wixii maaragtay uu arko inay fan yihiin, wixii uu arko inuu ummadiisa usoo gudbin karo oo wanaag ah ayuu soo bandhigaa. Saasuuna ku gaaray. Waana ninka aad aragtaan ee aad idinku aaminsan tihiin meesha idinka aad gaartaan inuu gaari karin. Laakiin maskaxdaa meel lagu gaaraa, qalbigaa meel lagu gaaraa, dadnimadaa meel lagu gaaraa, kalsoonidaa meel lagu gaaraa. Labadoodba waa laba wiil oo respect badan. Hadda haddaad la hadasho, comment yar haddaad u qorto arrimaheena, waa wiil keliyo kaaga soo jawaabaya. Kuwa qaarkood, dhalinyarada qaarkood oo youtubereyda ah ama meelaha kale ku jirta, haddaad la hadasho way isla wen yihiin, way ignore garayaan dadka. Laakiin isagu saas maaha. Waxa uu marka aan muhiimadda aan usoo qaatay on live uga dhigay barnaamijku live waaye, YouTube-kaygu live ka yahay. Waxaan rabaa hambalyadaas inay toos u gaarto wax ay ku gaareen dhalinyarada kalena. Fariin baan rabaa halkan inaan u mariyo. Isaga maanta 1 million buu gaaray. Haddii caawa tii Rabbi u timaado Oo uu dhinto, calaykum assalaam, calaykum assalaam, oo uu dhinto oo naftu ka baxdo, xumaan kama tegaayo, wax lagu cadaabayo kama tegaayo. Muxuu ka tegayaa? Wax markii la arkaba la xasuusto oo la yidhaahdo maasha Allah, tabaaraka Allah. Isaga oo weliba la dhaawacay, isaga oo dhibaato loo geystay, isaga oo la dhibaateeyey, isaga oo meeshi wax aragteen ay ku dhaceen, buuyan haddana xumaan raadin, buuyan haddana kuwii dhibaateeyey caayin, buuyan haddana dadkii uu u malaynaya aanu isku dirin. Laakiin muxuu u diyaar garoobeen? Inay iyagu taalintigooda la yimaadaan, maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, si alla siday dad kusoo jiidan karaanna ay sameeyaan. Dhallinyarada qaarkeedna idinka xooggi qabtaan, idinka oo aqoon iyo maaragtay opportunity meelaha ay joogaan ka fiican, waxay joogaan meel iyagu opportunity-ga aad haysataan barkiina aanay haysan, sababta iyagu waxay joogaan qurbanacas bay joogaan, laakiin idinka qaarkiin waxaad joogtaan meel opportunity badan jooga. Maxaad u malaynaysaa hadday heli lahaayeen meesha maanta aad joogto ama opportunity-ga aad haysato ay haysan lahaayeen? Share garee Farxaan barnaamijka hoyo, like-tana iisaar please, waa baryo haddaad awooddo waay. Marka dhalinyaroy, adiga oo xumaan wax kusoo gudbisay, xumaan aaminsan inaad wax ku gaarayso, aakhirana waad ku khasaaraysaa. Waxa aad heshana meel kuma gaarayso. Isagu shilinka uu ka helo ama waxa uu ka faa'iido wuu ku buraaraya, wuu ku qurux badnaanaya. Waad aragtiin, sadaqa hadduu ula baxo meel fiican bay u aadaysaa, haddii uu ka labisto meel fiican bay u aadaysaa, hadduu maaragta dhar ka xirto meel fiican bay u aadaysaa. Waxa weeye wax wanaagsan oo maskaxdiisa ka yimi oo dhalinyaronimadiisa uu kusoo bandhigay buu soo bandhigaa. Laakiin idinku maxaa soo bandhigtaan? Kuwa xumaan waxay ku raadiyaan ummad dhiigood bay ku raadinayaan, fiyo waxay ku raadinayaan gabar dabadeed. Ma u malaynaysaa 100 milyan haddaad gaarto, 100 milyan haddaad gaarto, wallahi inay meelna aadayn, meelna kaa soo saarayn? Laakiin waxaa meel lagu gaaraa ya Ilaahay cabsidiis. Waxaa meel lagu gaaraa adiga oo isyaqaan. Adigu horta inaad isbarato ayaa meel lagu gaaraa. Adigu inaad is aaminsan tahay ayaa meel lagu gaaraa, rag iyo dumarba. Hadda maanta waa aragnaa 100 gabdhood, hadda ugu yaraan saddex iyo afar baa jooga gabdhood oo mid walbiba mid warqad wadata, mid calacalaysa, mid wejiga xirato ee dhahaysa ninkii aan isqabi jiray baa intuu maaragtay raba inuu wejiga iga bedelo oo dhibaataynaya. Kuwa waad aragteen. Waxa keenay waxa weeye qofku markuu xumaan wax ku raadiyo ama xumaan uu calooshiisa ku jirto ma liibaano. Meel kasta uu tago balaaya Alla ku kiciya, wax kastuu gacan saaro wuu khasaaraa. Mar baa laga jabsaday oo intuu bannaanka soo istaagay aada ogeydeenoo qof kasta uu intii uu taqaan ugu sheergaray. Maantana waa kaasaa, hees kuma gaarin, maxay ahayd, daba la qaawiyo kuma gaarin, xumaan wax lagu raadiyo kuma gaarin. Wuxuu ku gaaray waad aragtaa. Maantana wuxuu ku jiraa dhalinyarada loogu jecel yahay. Meesha uu tago wixii macquul ah oo sharaf ah oo karaamaa kusoo bandhiga. Adinka oo heli kartaan marka dhalinyaro intaa iyo in ka badan, opportunity-ga uu haysto mid ka badan haysataan, maxay tahay sababta idinku kalifaysa inaad xumaan raadiso, inaad daba gabadh walaashahay ka raadiso, mid aad qabtay inaad wax ka raadiso, qabiil iyo ummado dhintay iyo dad waa horeba Ilaahay kitaabtoodii laabay inaad adigu dembi adoo banaanka joogto aad ku urursato? Maxaad ka faa'iida? Waxaa ka faa'iidaysa adaa og. Laakiin dhalinyaro ogow, haddii aad adigu is aaminto, haddii wax kastaba ahow, weligaaba soo jiitan haddaa rabto, Ilaahu maalin hal ku daawato, maalin laba ha ku daawato, hal lagu caayo, ha lagu dhowr, meesha waa meel dantay oo cid daawata ma leh, iska wadle. Haddaad isku taas waxay ku tusaysaa oo kugu soo saaraysaa awooddaaday ku tusaysaa, kalsoonidaaday ku tusaysaa, raganimadaada iyo dadnimadaaday ku tusaysaa. Markii intaad wax isku daydo, wixii aad aragto sida aad rabtay inay u soconin, dad baa markiiba ulkaaga dhigaya si ay maaragta kuu niyad jabiyaan, si ay kuu xumeeyaan, si ay kaaga saaraan. Laakiin haddaad isuubto inaad meel un gaari karto, waad gaaraysaa. Quraanjadii derbiga koraysay ee ninkii muxuu ahaa daaciga ahaa intuu arkay quraanjo, marna nin dhan oo kutubta ugu waaweyn qoray, isaga oo quustay intaasoo jeer intuu wuxuu isku dayay quustay oo yiri markaan allele mabar waxba ma xafidi kartid, iska daa. Wuxuu arkay quraanjo wadata hunguri waxay cuni lahayd oo gruubkeeda kale wadda oo derbi la koraysa. Marna way kortaa, marna way soo dhacdaa, way kortaa, way ka soo dhacdaa. Aakhirkii dambe say ula gurguuranaysa meeshay korta. Markaasuu intuu fiiriyo wuxuu dhahay, quraanjadaasaan ka liitaa? Maya.
Waxaa aragteen buu gaaray. Quruxda iyo sharafta iyo qiimaha Alla siiya ilaa hadda la xasuusan yahay. Bugaagtuu qorana ay yaalaan, kutubtuu qoran. Qofku markuu kalsooni uu haysto, laakiin haddaad hal maalin gudaheed intaa ku gaarto, laakiin adigu afaaruq tahay, meel ma gaaraysid. Marka dhalinyaro, maxaad ka baran kartaa? Waxaad ka baran kartaa inaad is aaminto. Waxaad ka baran kartaa ha kuu xumaada, ha kuu samaadee, xabadda xanja ah adiga oo marna bacda ka siibaysa, marna bacda sida loogu xiro sheegaysa, oo soo bandhigato, maalin uun inay kuu kacayso oo Ilaahay meel aadan filayn uu kuu gaarsiin karo. Waxaana keena wanaag. Waxaad ku weyday, waxaad ogaataa inaadan xumaan ku helayn. Weligaa ayaan lagu daawan, weligaa ayaan lagu daawan, weligaa waxaa wado ha loo arko waxaan macno lahayn. Dadku waxa weeye intay kusoo wacaan bay ku leeyihiin, meeshaan maba la daawado, waxaa wado cidina ma rabtee, maxaa waqtiga isaga qaadi? Haddaa marka dhahdo, wallahi saasaa la yiri, maalin kasta video waan geliyaa, wax daawanaya male, dadki saana ileeyihiin, ya waxa weeye dee isma aqoonin, iskumana kalsoonin, adiguna isma baranin, meelna kuma gaaraysid. Laakiin markii ereyadaasoo kale lagu dhahaa, la rabaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso. Okay, qofka sidaan kule isagu muxuu yahay horta? Isagu ma awoodaa xataa fadhiga aad soo fadhiisatay inuu fadhiisto? Isagu ma awoodaa sida aad wejigaa banaanka u keento inuu u keeno? Isagu ma awoodaa halkaas wax oo aan la daawanin 10-ka qof daawatay inay maaragtay uu soo duubo? Maya. Okay, kaasoo kale markasuu kuula hari karaa waa inuu ka qiimo badnaado 10-ka ku daawatay baa ka sharaf badan isaga. Kan saa kule 10-kaa qofe ku daawatay baa wanaagsan, 10 kaloo wanaagsan baa imaan doonta. Maalinba 10 siday kuugu soo biirayso, maalinta dambe meesha rabtaa gaare. Haddii waqtigu kugu simo, hadduu kugu simina wax fiican baa ka tegaysaa. Waa inaa horta istaqaano, waa inaa istaqaanaa. Wiilkan marka maanta 1 millionka gaaray iyo walaalkiis, weli maaragteen iyagoo ummad isku diraya? Weli maaragteen iyagoo gabar dabadeed falanqaynaya? Weli maaragteen iyaga oo reaction ka bixinaya waxyaabaha aynu ka bixino ama aad ka bixisaan oo ka hadashaan? Maya. Waxay ka mid tahay waa dad aaminsan meesha ay wax ka helayaan iyo irsiqa maalinta Alla kugu qoray inaad helayso, si kastoo aad u liidatana meel aad gaarayso. Intaa haddaa aamintaan, dhalinyaro, meel baa gaaraysaan. Ku dayda oo ka mid noqda kuwa wanaagsan, raaca kuwa wanaagsan, follow gareeya kuwa wanaagsan, ka dhigta role model. Laakiin ha ka dhigan mid hooyada dabadeeda kaa gadaya, mid gurigiisi kaaga sheekaynaya, mid gabadhii uu guursaday jid ka taagan tahay oo leedahay wuu i inkiray iyo baraa ka dhig buu idhahay, laba gurigoodii baraa ka samaynaya, laba candhadoodii iyagoo maaragtay hoostooda wixii ka dhici lahaa isqayaamaya baraa ka samaynaya. Hadaawane kanoo kalaa u baahan inaad role model ka dhigato. Waa inaad wax kala baxdo, inaa xumaan meel lagu gaarin. Xumaan karaamadaaday dishaa, magacaagay dishaa, sumcadaaday dishaa. Meel kastoo aa gaartana kii unbaa tahay xumaanta ku jira. Qof kastoo ku arkaa markii uu kuu qoslay maanta hadduu ka hor yimaado, ma jecla inuu isku kaasoo because wuu og yahay inaad magac lahayn, karaamo lahayn, Ilaahay ku jeclayn, adduunka lagaa jeclayn. Karaamadaada wax walba ka muhiimsan. Waa in horta sharaftaada iyo qiimahaaga uu kaala horeeyo wax kastoo aa cunayso. Ilaahayna maalintii uu ku abuuray ya oo xab iyo biyo a ahayd buu qoray waxaa helayso. Wallaahi godka ma gelaysid haddaa 1 milyan anigaa hadda aad aragtaan ee shanta qof iyo lixda qof iyo aad ku daawanaysaan. Haddii Ilaahay iigu talagalay inaa inta uu gaaray iyo ka sare aan gaaro, wallahi inaanan godgelin. Waa gaaraa le, waa gaaraa le, because yaa wax bixiya? Yaa qofka meel gaarsiiya? Maadaa meel gaarsiisa? No. Maadiga i daawanaysa ama dhahaysa haddaad daawato waxbay kugu helaysaabaa meel gaarsiiya? Maya. Waxaa meel wax gaarsiiya midka iga hadlinaya, waxaa meel wax gaarsiiya midkani abuuray, waxaa meel wax gaarsiiya midka inaan dhibanayo inaan noolaanayo qorsheeyey oo mar hore meel dhigay. Kaasaa wax gaarsiiya, mana celin kartid. Adiga oo xaasid ahayd, adiga oo jeclayn baad imaanaysaa, baad gaarsiinaysaa meeshii Alla iigu talagalay, because awood kaa xoog badan baa ku saaran. Intaa haddaa aaminsan tahay, dhalinyaro, meel waad gaaraysaa. Laakiin inta aadan Alle aaminsanayn, adigu isku kalsoonayn, qadarka aaminsanayn, wallahi inaadan meel gaarayn, wallaahi inaadan meel gaarayn. Dhalinyaro, meel ma gaaraysa inta aad u aragto ninka ugu fiican ee aad ka dhigan karto role modelka ee hore kuu wadaa inuu yahay midka gurigiisa ka sheekaynaya, midka xaaskiisii Fadhiga ku dhudhuuqaya, midka sida aad isu waxayn lahayd iyo sidaa u seexan lahayd. Hadda laba YouTube, TikTok ku jirta Soomaaliyey, inaad idinku fidnada iyo xumaanta keliya u aragtaan wanaag. Laba TikTok ku jirto xaas ah oo ilmona leh, habeenkii ay soo galaan, waxa ay ka hadlaan iyo dadka inta ay marayaan iyo inta usoo gasha waad yaabaysaa. Haddaa hadda soo gasho oo dhahdo, "War sidee baynu isu wacyigelinaa? Sidee baan dhalinyarada moral ugu samaynaa? Sidee baan dhalinyaradu markay isshukaansanayaan ay si wanaagsan isugu shukaansan karaan? Sidee bay markay isguursanayaan ay isguursadaan u wada noolaan karaan?" Haddaa dhahdo, intasaa loo firiyaa le, maxay ka hadlaysaa? Yaa ugu jira? Laba qof. Cidiba uguma jirto, meel cidlay fadhidaan. Wadaadka yaa laba ugu jirta, meel cidluu fadhiyaa. Xaggaa la aadaya, waxaa laga sheekaynayaa. Hadda barnaamijyayba lahayn, waa soo wadnaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Barnaamijyahanba soo wadnaa bay lahaayeen practica. I don't know practicada suu dhici dooneen. Marka meeqaa u gelaysa? Inta ku jirto way soo qabsanaya si loo kala qabto. Alweyn hebelow, adigu deg bal, markaan qof kalaan soo qabanaya. Heblaayo deg, markaan qof kalaan soo qabanaya. Kaasaa role model u aragtaa, laakiin maaha. Waa cadaab, waa naar, waa fidno, waa mid akhriya adduun ku ilowsiinaya, waa mid noloshaadi ku ciyaaraya, waa mid muslimnimadaadi dhaawacaya. Laakiin kanoo kale ayaa hore ku wada, because qof bini aadan oo Ilaahay abuuray oo aan talent lahayn ma jiro. Qof walba meel buu ku fiican yahay, meelna iin buu ku leeyahay. Waa inaad taqaano marka meeshaad ku fiican tahay iyo meesha inta ku leentahay. Haddaad dhalinyaro tahay, adoo dhalinyaro ah, inaad mustaqbalkaagii iyo noloshaadii iyo waxbarashadaadii iyo waqtigaagii aad u beerdarayso meel cidlo ah, mid necessary aan ku ahayn, maalinaa maanta ahayn baad ka sheekaynaysaa. Markay da'daadu weynaataad ka sheekaynaysaa. Markii aad xilligii lagu jeclaa ka baxdaad ka sheekaynaysaa. Maanta waa lagu sacabtumaya, berri xaggee aadaysaa? Maxaa kuu dameeya? Isweydii. Adoon dhiman baa lagu nacaya. Sideedana balaayada wax yar lee la wadwadaa. Maantaa lagu sacabtumaa, booskii loo rabay markaad gaarto dantaa ku saaraysa. Marka waxaan leeyahay wiilashan, baaraka Allaahu fiikum, xafid Allah, baaraka Allaahu fiikum, xafid Allah baa in leeyahay, congratulation baa in leeyahay idinka iyo inta in la midkaa ee talentigooda wax la soo baxaysa. Ee dad baa waxay la fadhiyaan oo reero ku dhaqdaan maalin walba wixii soo gala, ama naag ha laga sheekeeyo, ama reer hays qabsadaan, ama dabaha lasoo dhigo, intaa la yimaada oo si ay u falanqeeyaan oo loo daawado ku biila. Bal ka war oo diidan maskaxdooda inay dhalaaliyaan ama hore ama ay wax ka soo saaraan oo waxa ku jira. Qof kasta waxbaa ku jira, qof kasta waxbaa ku jira, laakiin uma jeedaan. Marka waxaan leeyahay, adoon xumaan wax ku raadin inaad meel gaari karto. Tusaale ahaan baan idinku soo qaatay. Anigu waxaan aad u jeclahay dhalinyarada wanaagsan. Waxaan aad u jeclahay wax walba aan isleeyahay dhalinyarada amay wax un maskaxdooda wax iska weydiiyaan inaan la wadaago. Adigana kaagama raadinayo fiyo. Anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay irsiqo ii qoraan cunaa, quruxdii Alla isiiyaan leeyahay, wixii Alla igu talagalaan ku noolahay. Meeshaan maaha irsiqayga, irsiqna uma soo doonan, laakiin waxa aan rabo iyo waxa aan bulshadayda ku arkay bay ii noqoto meeshaan kusoo gudbiyo. Waana wadayaa intay nafta igu jirto. Mana aha wax aan raadinayo. Haddaa share garayso, haddaa ii daawato, thank you so much. Haddaadan samaynin, dhib male, dhib male, because anigu uma fadhiyo. Hadda YouTube anigu ku jiraa, shilinka ma helo, because waa ogtihiin sida loo helo shilinka, soo ma? View baa lagu hela. Anu view ma helo, mana dhahayo maxaa view iigu diideen. No, ma aha waqtigiini, ma aha barnaamijkiisni. I know waa inaa istaqaano adiga naftaada waxaa ka hadlayso muxuu yahay horta, yaa xiisaynaya, yuu u yahay, macno u leeyahay dadku, macno u leeyahay. Ma joogaan hadda, maalinteeda imaan doonaan. Inaan gaari doono iyo inaan gaari, Allahu aclam warasuulu. Laakiin kuwan oo kale baan rabaa inaan kusoo bandhigo, kuwo kale oo maskaxdooda la haysto baan rabaa inay maalin untay arkaan. Waana jiraan dhalinyaro badan oo aan wallaahi bilaahi noloshooda wax badan ka bedela ma sheeganin baa jira, ma garatay? Marka kuwaasaan raadinaya, kuwaas waay kuwaan raadinaya. Ilaahay waxaan leeyahay hayna xafido, hayna barakeeyo. Laakiin dhalinyaroy, bal ogaada inaan xumaan keliya meel lagu gaarin. Kuwa xumaanta malaayiinta a ku gaarsiiseen, kuwana ka qiimo badan, kuwana ka sharaf badan, kuwana ka waaritiin badan, kuwana ka aayatiin fiican.
Iyagayna tahay iyo kuwa damoo soo bixi doona. Qof kasta oo wanaag sheegi lahaa, dhalinyaro kasta oo iyagoo talentigooda rabaan inay wax kusoo gudbiyaan, waxay uga cararaan oo xagga xumaanta ugu beyraan waxa weeye waa viewga, because qofkanu, ilmahanu sida qof weyn uma fikerayo. Hawadaa la socota, dareenkaa wata. Wuxuu isleeyahay meesha waxaa loogu sheegayaa wax aanu markaa rumaysan karin. Wuxuu isleeyahay wixii la sheegaya ahesh. Markuu arko marka talentigiisa intuu la soo galo inaa cidina 2 iyo 3 iyo 10 iyo 100 iyo 5 iyo 90 iyo 60 iyo 3 iyo marmar ba waxa laga yaaba video dhan oo soo dhigo 50 inay u daawato. Muku wuxuu isleeyahay no xag xumaantu aadaa. Wuxuu arkayaa jiritaanka uu ku jiro meesha marka uu fadhiyo inuu 3000 ku xisaabtamayo. TikToka dhalinyarada maxay ugu yaacda ma taqaanin? Anigu meel kasta waxbaan ka ururiyaa, bugaag dhan baan ka qoraa. Waxay ugu yaaceen mataqaan? Dhalinyaradu waxay fiiriyeen ninba ninkuu ka xun yahay, ninba ninkuu ka qaabdaran yahay, meelimo meeshay ka xumaan badan tahay inay view badan usoo galo, dadka daawanaya ay u kordhaan, dadka soo qabsanayana ay u kordhaan. Qof kastaba markaa wuxuu isku dayayaa kaa xumaanta wada maalin inuu la soo qabsado si loo arko. Fiiri, yaa mas-uulka ah? Innagaa mas-uulka ah. Yaa dembiga ma keligiisaa le? No, kulligan waa wada leena, because qayb baan ka nahay, waa u fududayna, soo ma? Markaan aan ku dhaho guri baan rabaa inaan furto oo macsiya, laakiin lacagti ma hayo, wax iga bixiyo, oo tiraahdo waa kaa bixina, dembiga ma keligay baa le anna aan ku tunto? No, adigaa ila mida, sababta adaa isiisa, soo ma? Waa saas oo kale. Meeshaas aan ii sheegayo u fiirsada, culimada ku jirta cidina ma daawato. Wadaad baa soo gala, cidima daawato. Qof oo barnaamij wacyigelina ka hadlayaa jira, saasay u fiirinayaan. Xataa intay kuusoo galaan oo arkaan bay cararayaan, because yaa wada? Naftaa wada, nafta iyo shaydaankaa wata. Laakiin muxuu u malayaa? Inuu faraxsan yahay. Ma faraxsana, meel buu ku socdaa, god buu ku daadanaya, ma dareemayo. Laakiin maalin too late ay tahay arrintu, too late ay tahay oo wuxuu qaban karaa aanay jirin buu dareemaya. Maalintaasna shallaytadayday, shallaytadayday yaa turaaban iga dhiga, inii kuntu turaab yaa iga dhigo, dib ii celiyaad dhahaysa. Sida gaalada Ilaahay muxuu inoogu sheegay? Markii naarta la galo waxay leeyihiin yaa dib noo celiya, intay shallaayaan aayaddii, turaab yaa naga dhiga, ciid aan la heli karin. Maalintaasuu xasuusana, laakiin it is too late. Waxba ma qaban karo markaa, waxba ma qaban karo. Qoyskaa hadda waa loo sacabtumaya, laakiin maalin baa imaan doonta ay ka qoomameeyaan iyaga iyo intii la jirtay. Rag baa koraya, dumar baa koraya, kaga sheekaynaya, iyaga nafkooda waraysanaya sida loo xiiseynaya ma malayn. Kuwa kaleeto oo iyaguna xumaanta ku wada sida loo xiiseynayo ma malayn kartid. Gal meesha, waxaad tirahdaa dhowr jeer baan live ka noqdo, waxaan damcay barnaamijyo inaan kasii daayo. Wallaahi markaa aragto waa cararaysaa. Shaydaanka guri shaydaan ma maqli jirtay? TikTok baa ah. Dhalinyarada dhan halkaasay aaday, because waxay rabaan in la daawado. Qofkii wuxuu u arkaa in la daawado, malyan u gaaro, kaa malyanka haysta ama kaas aad loo daawanayo ama kaas la leeyahay intaasaa u saaran buu isaga wax fiican u arkaa. Laakiin no, wiilkayow no, gabadhaydow no, waxaa wallaahi khayr kuugu jiraa midka shantu daawanayso. Shantaasaa ehlu khayra, shantaasaa taladaadi ku jirtaa, shantaasaa maalinba shan kuu keenaysa. Iyaga ag fadhi, ha raacin hawadaada. Waa kuwaas Asad Xaajiyo iyo walaalkiis. Arrimaheena intaasoo jeer, laba jeer miya saddex jeer aan wallahi horu kaasoo waca. Xataa haddaad WhatsAppkiisa ka gara, horu kaasoo waca, because maxaa keenaya? Inuu respect la yimaado, inuu ku qadariyo isagoon ku aqoonin. Maalintii u horreysa oo aan wacay, ma wicine, waxaan ugu qoray YouTube-kiisaan comment yar ugu qoray. Qofka anigu ma xaqiro. Wallahi wuu isoo wacay, markiiba wuu isoo wacay. Respect waxaa keenaya because xalaal buu cunaa. Qofku markuu xalaal cuno, Allena yaqaano, waxba ma dhibaan. Waxaan leeyahay horta Allah idin barakeeyo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay waayo aragnimo ka barta. Idinka haddaad u haysateen hees in 1 million lagu gaaro, haddaad u haysateen daba lasoo bandhigo in 1 million lagu gaaro, haddaad u haysateen gogasha iyo istimaaca laga sheekeeyo in 1 million lagu gaaro, ood kuwaa ku ordayseen, no, waxaad ku gaaraysaa adiga wanaagaad ku gaaraysaa, adaana ka khayr badan. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Congratulation baan leeyahay. Waa inii hambalyeynayaa, hambalyadaydaan inii soo dirayaa. Aniga waa Nadiif Qaran, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ilaahay haynii siyaadiyo caafimaadka, cimriga, maskaxda. Barnaamijyadiinana talaan halkan inii soo marinaya oo idinku darsanaya. Wiilashaydu, waxaan codsanaya dhalinyarada talentiga leh ee la daawan waaye, ee rabaan inay maaragtay waxooda soo bandhigaan, xumaantana diidan, ee aad islowga u ah. Dhalinyaro badan baa jirto YouTube-ka ku jirta. Kuwaa kor u soo qaada, kuwaas raadiya, kuwaas hadday meeshiina joogaanna gacanta soo qabta, haddayan joogina meel kale ay joogaanna markay inla soo xiriiraan soo muujiya oo barnaamijyo la sameeya oo raadiya si aad wanaagiina wanaag kale ugu gaartaan oo meel fiican u gaartaan. Please igu geeya videoga. Waxaa laga yaabaa inay igu xireen oo daawanin. Igu geeye please. Waxaan codsanayaa Asad iyo arrimaheena hooyo, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada si kuwan xun ee xumaanta ku jira ee ay nafta moodayaan. Kuwo badan oo danta u geysaa jira, kuwo badan oo sidayada aan dulqaad lahayn baa jira. Please waxaan ka codsanayaa intaad maaragtay ay soo gacan qabataan, barnaamijyo u sameeya dhalinyarada, barnaamijyadiina kusoo dara. Mar qof kasta oo wanaag wada oo dhalinyaro ah shuruud uga dhiga. Weliba haddaa rabtaan dhalinyaro wanaag wada hadday jirto oo rabta talentigeeda inay soo bandhigto oo xumaan iyo qabiil iyo cay iyo daba gabdheed inay yan ku shaqaysan rabta hadday jirto, waa caawinaynaa dhah. Barnaamijyadiina ku dara inaad dhalinyarada kale ee talentiga leh ee rabta inay soo gasho meesha. Ilaa maanta meeshaasaa laysugu imaanaya. Adduunku mar wuxuu imaan doonta laga yaabo inuu noqdoba media. Marka shalay meeshuu ahaan jira maanta ma ah. Maalin walbana meel baa kusoo darsamaysa, waxbaa furmaaya. Marka waa in ka codsanaya inaad dhalinyarada si xumaanta uga yaraato, si balaayadan meelaha u fadhiisatay oo ay nafta moodayaan ay uga cararaan. Waxaan ka codsanayaa, maadaama aa 1 million gaarteen, dhalinyaro tihiin, inaad soo gacan qabataan. Asadow, dhalinyarada kula midka ee sidaada baahiyaha gaarkaa qabta inaad wax u qabato oo maaragtay caawiso oo meel kastay joogaan ku wacyigeliso inay YouTube-kooda furtaan ama page-kooda furtaan oo aad wax la qabato. Isku day dareen adiga meesha maanta Alla ku keenay. Kuwaa meesha kasoo tagtay jooga, kuwaas waxay rabaan inay sidaa u nooshaa u noolaadaan, waxay rabaan maskaxda ku jirta inay ummadda la wadaagaan. Kuwaa gacan qabo, kuwaas meel gaarsii. Opportunitygaaga ugu horeeya iyo dadka ugu horeeya oo aad raadiso. Ha 1 million baan gaar, waa iska fadhiisanaya hadhihin, arrimahaygaa iska wadanaya. No, waa in 1 millionkaaga aad wax badan ka bedesho. Wax badan waa inay kaa bedesho. Waa inaad dhalinyaro badan soo saarto oo ama disability ha noqdaan ama kuwa arrimaha kaleeto qaba ha noqdaan, dhalinyarada maskaxda rabta inay soo bandhigto ha noqdaan. Waa in barnaamijyo dhalinyarada wanaagsan aad ku raadinayso, kuwa disabilityga aad ku raadinayso, waa inaad barnaamijkaaga ka dhigto. Intaas soo talaa waa kuusoo diraya, qaadashadeeda adaa iskale, laakiin waa rajaynaya wanaagga idinku aqaanay hadduu idinku jiro. Oo hadda 1 million Soomaalidu inta badan waxay u badan tahay markay meel gaaraan way kibraan, Ilaah bay ku caasiyaan, naftooday ku caasiyaan. Wixii meesha gaarsiiyey waxay isu qaataan inay iyagu awooday leeyihiin ku gaareen, Allay ka tagaan. Ha ka teginina naftiina hawada beenta. 1 millionkaah yay ku qaadanin, qarash badan ha ku bixinin. Wixii aad ugu dabaaldegi lahayd dad masaakiina ku caawi. Oon baa jira, dad baa gaajaysan, curyaamaa jira, kuwaa ku caawi. Ha samaynin inaad maaragtay meel cidlaa ku dabaaldegto. No, ha noqonin sida dadka qaarkiis. Intaas waa talo aan kuu soo dirayo, talo hooyanimo, waa talo gabarnimo, waa talo maaragtay qof bulshada wax badan ka og ay kuu soo dirayso, aada experience ugu leh. Cimrigayga intuu jiro bulshaan ku dhex jiraa, wax badanna waan ogahay. Marka hooyo waxaan leeyahay dad arrintaas taladaa yar baa iniisoo diraya. Ilaahayna waa ka rajaynayaa inaydinaa noqon kuwo markay meel gaaraan hawada ka baxa, kuwo dadka ilaawa, kuwo kibir la yimaada. Kibirka Ilaahay ma jecla, iska ilaaliya. Sidiina iyo si ka wanaagsan noqda. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa inuu inii saa'idiyo qulubtiinana wanaagga ku jira uu ku xasiliyo baan Ilaahay idinka baryaayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa ini salaamaa. Qofkan igu jira waxaan leeyahay thank you, thank you Farxaan mise Faaisa waaye, okiyaali baa iga mana. Farxaan waay, Farxaan, Farxaan oo aad baa u mahadsan tahay commentigaaga aad iisoo qorayso. Dadka marka aan meel gaaro abaalgudka siin doonaad ku jirtaa. Allah ku xafidaan ku leeyahay. Barnaamijka like-ta saar, intaa taqaan u dir, Si dhalinyaradu bal wax uga barato inaan xumaan keliya meel lagu gaarin. Waxyaabaha socda innagaa meel gaarsiinay. Wallaahi waa naxaa qoyskaa markaa arko iyo dadka sida ay u jecel yihiin. Waa la sugaaba. Haddana goormay soo galaan? Markii salaadaha loo istaagi jiray, markii Ilaahay yidhi hala isbaryo, markii Ilaahay yidhi xilligaa qofka iisoo kacaan jeclahay baa waxaa aragta lagu jiraa. TikTokana waad aragteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xafido. Hambalyaa in leeyahay. Intaasaan rabay inaan usoo qaatay fideogiina, anoo amar idinka qaadan baan soo qaatay. Haddaad copy igu xirtaan iyo haddaydina igu xiran, I don't care. Laakiin anigu muhiimadeyda waxa weeye in aan bal dhalinyaradana dhanka kale ka tusaaleeyo, maadaama aan wax badan ka hadlo, wax badan xuquugaal u ahay. Intaasaan ka rabay, waana inii hambalyeynayaa. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo barnaamijkeenii oo maanta aan kusoo qaadanayay Asad Xaajiyow iyo arrimaheenna oo 1 million gaaray baan kusoo qaadanaya. Congratulation baan leeyahay. Barnaamijkuna waa live, YouTube buu ka yahay, waa live. Xataa ma soo gogoyn, ma soo jarin. Qalad iyo sax wixii gala sidaa igu qaata. Walaashiin waaye, hooyadiin waaye, habaryartiin waaye, eedadiin waaye, dumaashidiin waaye, kulli waa inii ahay. Ilaa qof walba waxbaan u ahay. Haddaan inii qof walba meel baan kasoo gelaya. Maxaa looga aadaama? Aadaankiina waa ii dhacay casarka ahaa. Waxaan leeyahay cafiyo masaamax. Ilaahay waxaan ka baryayaa aadaankaas khayrkiisa inuu ina waafajiyo nafteen iyo naftiin iyo dhalinyarada. Waxaan u dardaarmayaa, adigu isku kalsoonaada, wax aad haysato soo bandhigo, xumaan waxa ku raadinin. Waa ini salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan baa dhacaya, waan ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.